Wax ka baro taariikhda Nebi Ciise calayhi salaam, qaybtii labaad. Reer Bani Israa'iil markii ay arkeen mucjisadii Nebi Ciise calayhi salaam iyo isagoo ilmo yara inuu hadlay oo uu yidhi waxaan ahay addoon Ilaahay iyo nebi uu soo diray, ma aysan rumaysan ee waxay ku dhitiyeen Maryam in ay ahayd zaaniyad. Waxayna dusha ka saareen oo yidhaahdeen Nebi Zakariya calayhi salaam ayaa ka sinaystay, ilaa markii dambe ay dileen Nebi Zakariya calayhi salaam. Allah subxaana wa tacaala Nebi Ciise wuxuu ku soo dejiyey kitaabkiisa Injiil. Wuxuu siiyey mucjisooyin aad u fara badan. Mucjisooyinkaas uu siiyey waxaa ka mid ahaa in uu indhaha u soo celin jiray qofka ku dhasha indhala'aanta, in uu soo noolayn jiray dadka dhintay oo qubuurahooda uu ka soo saari jiray Ilaahay idankiis, in uu daaweyn jiray oo caafimaadkoodii uu u soo celin jiray dadka baraska qaba. Nebi Ciise calayhi salaam waxaa la yidhi dhoobo intuu soo qaado buu wuxuu ka samayn jiray shimbiro, markaasuu shimbiraha nafgelin jiray oo duulin jiray idanka Ilaahay subxaana wa tacaala.